Dadweyne halkaa isku soo baxaya way fara badnaan doonaan, aad bay u badnaan doonaan. Weliba waxaa sii ficil gelisay oo qaar badan oo yimaadeen oo soo baxay sii ficil gelisay markii la yidhi hodheeladiiba aa ku shiri lahaydeen waa la joojiyey. Taa laftigeeda populationkii iyo dadkii soo bixi lahaa ayaa sii fara badanaya. Shirkani waxa uu yahay, wuxuu la mid yahay shirarka ay beelaha kale qabsadaan ayuu la mid yahay. Beelaha kale marka ay shir ku baaqaan ay shirayaan, lama weydiiyo shirkani muxuu yahay, lama weydiiyo maxaa ka shiraysaan. Waddana waxaa leeyahay yaan isku daynin halkaa ciidanka into waa isku dayda inay joojiso dadka halkaas u imanaya mar labaad.
Waa hagaag. Khadka telefoonka waxaa magaalada London ee wadankaasi UK kaga jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, afhayeen Cawil Cilmi Rooble. Afhayeen, marka hore waxaanu jecel lahay in aad waraysigan aad naga aqbashid. Marka labaad waxaanu jecel lahay, maanta salaadiintu way hadleen, waxay Subeer Awal u sheegeen in shirkii loo ballansanaa 25-ka bishan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa xukuumaddu joojisay, isla markaana loo bedelay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Dad badan baa isweydiinaya bal horta shirku muxuu yahay. Waxaan jecelahay bal horta shirkan in aad bulshaweynta Subeer Awal guda iyo dibadda aad u faahfaahisid marka koowaad.
Cali, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Aad baan ku salaamayaa adigii TV-gaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bulshada inay dhegeysan doontana waan salaamayaa. Caliow, su-aashaada ugu horeysa waxa weeye shirku muxuu yahay, maxaa laga hadlaya, maxaa laga shiraya? Shirkani waxa uu yahay, wuxuu la mid yahay shirarka ay beelaha kale qabsadaan ayuu la mid yahay. Beelaha kale marka ay shir ku baaqaan ay shirayaan, lama weydiiyo shirkani muxuu yahay, lama weydiiyo maxaa ka shiraysaan, lama weydiiyo maxaa isugu imanaysaan. Horta number one, wuxuu la mid yahay shirkani shirka beeluhu qabsanayso ee weliba shirarka nabadda ah ee aan looga cabsi qabin wax amni darro ah iyo wax ammaan darro ah iyo wax kale oo dhibaato ah oo qarannimadana dhibaato ku ah aan looga qabs ayuu number one ka yahay shirkani. Waa ummad tashanaysa, danahooda ka tashanaysa, xisbigii ay la soo baxeen ee Kulmiye iyagu ay la soo baxeen, maxay halka ay iska taagayaan, khilaafka jira maxay nagala gudboon, maxaynu ka qaban karnaa, yaa saxsan, waa su-aalo caynkaasa. Waxaa kaloo shirka ay qayb ka ahayd iyada laftigeeda in laga hadlo wadooyinkan deegaankeenii ee burbursan ee intii uu maayarkan cusub yimi aan waddooyinkii dib loo eegin, ee magaaladii u kala hiiliyey ina mooge waddada 150-ka ee aan baabuurtii mari karaynin ee xirantay, waddadii way xirantay. Taa laftigeeda qayb bay ka ahayd. Waxaa qayb ka ahayd xildhibaanadeennan soo socdeen doorashooyinka soo socda hadday dhacaanba soo socdaa, maxaynu ka yeelaynaa maanta? Sidaynu ogsoonahay beeshu waa 40% beesha reer Xishaca, 40% waa Subeer Awal. Maantana waxa weeye golaha wakiilada iyaga ugu yar, oo kuwii 24,000 ee codocooneen qof ka codeeyeen ayaa afar xildhibaan ku leh, iyagoo 300,000 oo qof ku codeeyeena laba xildhibaan baa caasimadda Hargeysa uga soo baxay golaha wakiilada. Deegaankii baynu ognahay. Arrimaha lagu qodobada ugu muhiimsan ee shirkan horta uu daaran yahay waxa weeye qodobada arrimaha caynkaasa. Waa arrimo dantii reerka ah, arrin dowladeed lagama hadlaynin, dowlad aynu ku mucaaradna lagama hadlaynin, dowlad aynu weerara lagama hadlaynin, aynu wax ciidan samaysana lagama hadlaynin. Completely sheekadaas oo dhan banaanka ahayd. Waa saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa.
Waa hagaag.
Shirkoodii.
Waa tahay Cawilow, saddexdaa qodob ee nabadda ah kol hadduu shirku daarnaa, maxay tahay sababta Mansoor Hotel looga joojiyey markaa shirka beelweynta Subeer Awal?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal aan isweydiin leh. Sidaynu ogsoonahay xukuumadda cusub intii ay timi dee reerka waxyaalo badan baa lagu sameeyey oo khaladaad badan baa laga galay. Reerku kamuu diirin markii uu inta wixii ugu adkaaye uu sameeyena waxay inay tabashadoodii ay ku qoreen book tiyo ay xukuumadda iyo beelaha kaleba ay ku qosqoslayeen oo riwaayad laga dhigtayba. Hase yeeshee anagu aanu aragno inay tahay reer magaalnimo iyo ilbaxnimo iyo dowlad yaqaannimo aanu dheerahay ummadda aanu aragno ayay ahayd. Marka beesha wax badan baa lagu sameeyey, dad badan baa laga xidhay, ciidamaa laga xidhay, dhibaatyo badan baa lagu soo sameeyey. Buurna may fuulin, jabhadna may samaysanin, cidna may caayin, madaxweyne may caayin, cid may aflagaadin, waxba may caayin. Tabashadoodii bay buug ku qoreen, tiina waabay ku qosleenoo rag badan oo kamid ahaa Boqor Mumadow wuxuu yidhi: "Anagu sheekada buuga ma naqaana, sheekada dhag qorigaanu naqaanaye, ama qori qaata ama joojiya hadalka," ayuu yidhi. Marka waxyaalaha badan badan baa reerka soo maray. Hase yeeshee anagu uma joojiyo, reerku uma joojiyo, oo reerku uu ka aqoon badan yahay ummadda uu la nool yahay, uu ka aqoon badan yahay, uu ka dowlad yaqaansan yahay, uu ka ilbaxsan yahay. Marka waxaa isweydiin leh haddaba, xukuumadda maxaa soo dhexgeliyey reerka halkaa arrimahoodii kaga shiraaya iyo arrin ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodii iyo ishaya nimankan golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye? Dadkan ay shirka ka joojinayaan waa dadkii soo saaray ee inay maanta ahaadaan dee guddoomiyeyaal, guddoomiye ku-xigeyaal, xog hayayaal, waxyaalaha inay ahaadaan raggii sababta u ahaa weeyaan. 2000 oo cod baa bari lagala yimi, 78,000 oo cod baa Hargeysa ka codeeyey. Marka waxa weeye, in adeerow, haddii khilaaf jiro oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa khilaaf jiro, sidaynu ogsoonahay xisbi kasta oo dalkan soo maray dhexdiisa khilaaf iyo isqabqabsi baa ka dhici jiray, kala shir baa ka dhici jiray, iska horimaad baa ka dhici jiray. Welina ma dhex gelin oo xukuumad dhex gasho horey mayna arag. Xukuumaddan maxaa dhex geliyay xisbiga Kulmiye khilaafkiisa? Kow, maxaa kaloo dhex geliyay reerkan danahoodii ka shiraya ee inay wadooyinkoodii sida u dhisan lahaayeen iyo 150kii sida u dhisan lahaayeen iyo cashuurtoodii inta laga qaaday daamaha kale lagu dhisay oo aanay ka daba tegin oo aanay caytamin oo aanay waxba ku odhanin ayay go'aansadeen inay ka shiraan bal waddadaasay u dhisan lahaayeen. Arrimaha noocaasa ayuu shirku ahaa. Marka xukuumaddu waxay u eg tahay reerkan 100 jeer bay farafaraysay oo ay kici waayeen oo ay caytami waayeen oo ay waxba samayn waayeen. Ma xukuumaddu ma waxay xiisaynaysaa reerku inuu kaco oo uu sidoodii oo kale u dhaqmo, mise xukuumaddu waxa keliyay taqaanaa oo aftaqaanaa sidii ay dalka ku qabsatay cidda u dhaqanto keliya aftaqaanaa? Ma aftaqaana cidda wanaag wax ku doonta miyaa talo? Ma aftaqaana cidda nabadayn iyo wanaag iyo hadal wanaagsan wax ku raadisa ee wixii ay kaga tabanayaan ugu soo gudbiya? Ma aftaqaana miyaa xukuumaddu? Marka waxa weeye xukuumadda waxaan leeyahay iyadu iyadaa reerka dee farafarayso dayn weyde, faraha kala bixi weydaye, dee waxa weeye iyada iyadu talaa waxay ka heshaa bay leeyihin.
Waa hagaag.
Qodobkayga labaad haye, soco inaade soco, su-aashaada soco.
Waa hagaag. Haddaba waa tan Xawaadle la iskugu imanayaa garoonkaasi, dadweynaha halkaa iskugu soo baxaya iyo maxaa la idhahdaa, maxay tahay fariinta aad u diraysid dadweynaha Subeer Awal, xukuumadda, siyaasiyiinta iyo cid walba?
Dadweynaha halkaa isku soo baxaya way fara badnaan doonaan, aad bay u badnaan doonaan. Weliba waxaa sii ficil gelisay oo qaar badan oon yimaadeen oo soo baxay sii ficil gelisay markii la yidhi hodheeladiiba aa ku shiri lahaydeen waa la joojiyey. Taa laftigeedu populationkii iyo dadkii soo bixi lahaa ayaa sii fara badanaya. Waxaan 100% ku kalsoonahay beesheeda aan ka soo jeedo inay yihiin beel aan looga baqaynin oo xitaa haddaan ciidan ilaalin oo ciidan loo soo dirin inay iyagu iyo ammaankooda iyo nabadgelyadooda ilaalin karaan, wixii khaladana iska qaban karaan ayaan faraya. Xukuumadda waxaan leeyahay, aan u dirayaa inaanay isku dayin inay halkaana ciidan geyso oo ka joojiso dadkaa ay iyagu ka cadhaysiiyeen ee iyagoo waxba ku jirin ay maanta banaankaa tubeen ee sababta u noqotay in iyagu banaanka keenaan halkaa tubaan, inaanay halkaa isku dayin inay halkaana ciidan geyso way ka joojiso ayaan kula talinayaa. Shacabka waxaan kula talinayaa Subeer Awal, hadafkeenii wuxuu ahaa hadafkeenu saddexdaa qodob: xildhibaanadeeni seen ula soo baxnaa oo aynu majority uga noqonaa golayaasha soo socday deegaanka iyo wakiilada, wadooyinkeenan ina Mooge ka hiiliyey ee uu godobta ka galay na sidee baynu Wuxuu ka dhignaa waayo gaariga imika 200 lama maro ama saddexaad ma maro. Imika daadkii baa wada qodqoday, hogag way wada noqotay. Marka taa laftigeeda qorshayaasha ugu waaweyn ee laga hadlayay buu ahaa. Iyo qodobka saddexaad oo ah cod xisbigeeni aynu la soo baxnay ee Kulmiye muxuu yahay, khilaafka jiraa muxuu yahay, sideeba muxuu jiraan, maxaa keenay inuu halkaa xisbiga khilaafkaa gaadho, maxaa keenay? Su-aasha saddexaadna taasi ahayd. Intii aynu u doonayno aynu ka hadlaynaa. Marka waxaan leeyahay idinkuna halkaa markaa isku timaadaan, dhegeysta salaadiintiina iyo madaxdiina iyo cid kastoo halkaa fariinta idinka soo gudbisa dhegeysta. Wax ammaan darra ah oo yaraatana ha ku kicina. Xukuumaddana waxaan leeyahay yaan isku daynin halkaa ciidanka into waa isku daydo inay joojiso dadka halkaas u imanaya mar labaad.